Yacquub lug ayay ku leedahay arrintaas. Deni yuugiisa qoorta ayaa laga jari doonaa arrintaasi, qoorta ayay goosan doontaa. Haddana 10 sano asagoo qofkii waddanka ka maqan in lagu ogo sheekadaas lug bay ku yeelanaysaa Deni. Waa halkaas Deni waxbaa ku gudmaya. Isaaqna waa niman laandheera laandheera dhalay ah, dowladda kibrey halkaa degan. Hadday ay ayagu dacweeyeen, dee annaga ayaa dowlad kalaayo sidaanu ula xifaaltami lahayn iyo sidaanu wax ula gogoyn lahayn annaga un ayaa garanayna.
Ogaadaankii London joogay oo sidii fudud hadalku yiri iyo wiilkii Isaaq xal isqarinayay iyo yar kaloo Isaaq asagana magaalada Hamburg degan ina Hargeysa jooga, afartani ba kiiska wata gudbiyey. Kan ogaadaanka asagu iska dubraacay, tubraactiisu ahayd ninka.
Eeg, horta su-aalaan ku weydiiyo inaad yarow, horta daacad ma tihid, daacadna umaad hadlin weliba dhashiishow. Horta daacad ma tihid, weliba waxaad u eg tahay nin lacag la soo siiyey, nin waxaa tahay qandaraas ku soo qaatay dhaleecaynta iyo waxa weeyaan iyo kiisku oogidda Yacquub Garad Yacquub.
Idinkaa ka gardaran iyagoo guryahooda laga haysto oo hartinimadii waxa weye xushmayn waayey. Nimankii ay lahaa waxa weeye inay goonigoosadka waxa weeye ay ku dhawaaqaan oo Somaliland waxa weeye beesha Isaaq ay danaheeda ka fekadho oo Somali la kala gooyo, annagu waan taageersannahay, Dani baa lahaa. Marka leefleefkii aad idinku samayseen tanaa ka dambaysaye, leefleefkii ma daynaysaan mase waa sii wadaysaan? Su-aashan Maxamuud Silaan weydiinaya waa intaas.
Bal uga jawaaba, jawaab ka jawaaba walaal.
Arrin baa jira. Arrinka jira oo maanta taagan waxaa weeye dacwad la gudbiyey 23-dii, dagaalkii markuu socday, weliba dagaalku sii dhammaanayay baa dacwaddan horta la gudbiyey. Because of dacwaddan siday u dhacday iyo sida ay u dhacayso iyo sida loo hadlayo iyo waxyaalaha laga hadlayo oo dhan, hal pointia oo 25 baa ku jira. Waa halka pointia oo ah ninkan Yacquub la yidhaahdo in lagu soo gudbiyey dacwad in Soomaaliya looga oogay oo maxkamad la saaray. Bal u fiirso, maxkamadda yaantii dani u jiriyay oo dhihayay war ninkaa la soo qabto. Weliba Dani ma odhanayo, I don't know, maxkamad miyaa u yeertay mise maxkamad gobol miyaa u yeertay, maxkamadda qaran miyay ahayd mise maxkamadda Garowe?
Aan kugu dara mid ka sii dambaysay baa jirtay oo maalintii dhaweyd oo nimankii buraanburiya uu ka xidhay uu khaniisiin ku sheegay uu lahaa wallahi.
Taa kuma jirto. Waa markii Gooja Cadde la joogay uu dhahayo ha la laayo, ha la eriyo, ha la kufsado, duburta, waxaasoo dhan waa Gooja Cadde. Erayadan oo dhan anigu waan dhegaystay luqadan Jarmalka. Aniga wax kale
Midda uu leeyahay halalayo khaniisiinta ma Gooja Caddaa?
Waa Gooja Cadde, waa duburta, duburta geliya, godka gala, ka daba gala uu leeyahay, waa Gooja Cadde. Hal fiiri, hal dacwad baa ku jirta oo 25 ah. Dacwadda 25 ka waa dacwadda keliya oo ah maxkamad.
War kaama sheegayo, kaama sheegayo. War waxaan sheegayaa Yacquub marka uu dhahayo maalintii dhaweyd ee uu qol buraanburku qol ka soo furtay, horta ma la socoteen? Maxaa noo keenay? Waxaan u dhahayay maalintaasuu yidhi nimankan buraanbur iyo khaniisiin weeyaan, hala laayo.
Waa jooga. Waa jooga maantaas. War ma uusan oranin.
Qodobkaas lagu soo daray.
Waa dagaalkii, waa la laayo, waa dagaalki, waa daawan kartaa dee. Oo xitaa weliba kan xitaa qofka dacwadda soo oogay ninkan wuxuu leeyahay rag la dagaalamayay, wuxuu leeyahay hala laaye, wuxuu leeyahay xitaa dacwadda waa la bedelay, gabdho ayaa hala kufsaday leeyahay. Vergewaltigung Jarmalka waxa lagu yidhahdaa kufsi waaye oo gabdheed. Weli wuxuu leeyahay gabdho reereed, firi kalaan qoon Vergewaltigung buu dhahaya, asagaa dhahaya ereyga, asagaa isticmaalaya ereygaas, qofka wariyaha baa isticmaalaya. Qofka wariyahana sheekadan waa laga dhaadhiciyay, sheekadan sheeke la gudbiyey weeye, somaada garanin aan soconayn baa jirta. Dacwadda ah koowaad oo Ayuub, ninka la yidhahdo Ayuub Cabdisaaq lagu oogahayo oo ah inuu galbeedka, bal fiirso, galbeedka Afrika inuu burcadbadeedka ahaa. Horta dacwaddaa dacwad soconaysa maaha, taa waa gubata taas. Jarmalka anigu waxaan garanayaa in ka badan 24, 25 dhalinyaro ah oo reer Puntland oo burcadbadeednimo lagu qabtay oo farihii markabada laga helay baan garanayaa anigu, oo la xiray qaarkood, qaarkood xabsiyo loo jaray, qaarkood loo yar qabsadeen oo ka badbaadeen arrimahaas baan garanayaa. Waxaan garanayaa kuwii la xiray markii dacwadii, markii arrintoodii lasoo dhameeyey, xabsigooda ay soo liqeen, in qaarkood la celiyey, qaarkoodna ay isku halleyn waayeen meeshu, ay dheheen ayagu celis dalbadeen oo ay dheheen war annaga waddankeeni waa u soconaa, niyo naba celiya meesha waa ka shakinay. Waa dacwadda markab qabsashada iyo burcadbadeednimada oo biqaatanka. Yacquub lug ayay ku leedahay arrintaas. Deni yuugiisa qoorta ayaa laga jari doonaa arrintaasi, qoorta ayay goosan doontaa Deni. Horta dowladdan Deni xoogaa lug meel ay la gelaysa baa jirta. Meesha ay lugta la gelayso waa dacwadda 10-ka sano ah oo lagu soo oogay Yacquub. Yacquub asagoon wax weyn galabsan.
Isagoo iska qaylinaya meeshaas, asagoon xitaa arrimaha ama isku dirka ama kicinta ama waxyaalaha wixiisoo dhan wax maaragta iska fudud oo laga qaban karo, wax aadiya oo xitaa Jarmalku haddii hadda ninkan ay dembi ku oogaan, dembiyada ay ku hayaan oo dhan, asagoo intaasoo dhana waxay dhahayaan waa nacayb keliya iyo waxyaalo lamida, way kuma qaadi karaan 3 sano ka badan ninkan xabsigiisu ma aadi karo. Haddana 10 sano asagoo qofkii waddanka ka maqan in lagu oogo, sheekadaas lug bay ku yeelanaysaa Deni. Waa halkaas Deni waxbaa ku gudmiya.
Puntland safaarada ku leedahay horta Jarmalka. Raggan ile waxay rabaan garab istaagi.
Maya.
Dani wax ma u qaban karaya nimankan? Si halkaa ka eegata.
Deni maahana, waxaa la tegaya Xamar baa la tegaya.
Hadduu daacad ka yahay macnaha ya.
Xamar baa la tegayaa.
Camar, oho oho.
Xamar dee, Xamar ma hadda loo baahanaya Xamar?
Looma baahana dee Xamar. Xamar wax loo baahan yahay maaha. Xamar waa Isaaqna waa niman laandheera laandheera dhalay ah, dowladda kibrey halkaa degan. Hadday ay ayagu dacweeyeen, dee annaga ayaa dowlad kalaayo sidaan ula xifaaltami lahayn iyo sidaanu wax ula googoyn lahayn annaga un ayaa garanayna. Annaga iyo Isaaq baa is garanayna annagu.
Ayub Cabdirasaaq kiiskiisu kiis culus maaha marka runta laga hadlaa fiican, marka sharciga la fiiriyo iyo dowladnimada la fiiriyo. Aan waxaan aaminsanahay Ayub Cabdirasaaq magdhow baa la siinaya. Tusaale aan kusoo qaadanaya aniga, Ayub Cabdirasaaq nin ku dhiiban weeye, gobolka Nugaal buu kasoo jeedaa, suu sheegtay interviewga Jamarka. 2018 wadanka soo galay, 2023 waxa la siiyey reject baa la siiyey, negative baa la siiyey. Ayub Cabdirasaaq kiis propaganda baa lagu sameeyey oo ah burcabadeed. TV-ga Jamarka oo lambar wanka ka hadla iyo raggii ku dacweeyey, ninkii isqarinayay Isaaq ahaa, ninkii dacweeyey waxa la Axmed Somalilander baa la magaalada Hamburg degay, waa nin Habar Yoonis way, Muuse Cabdallah weeye ninkii dacweeyey buu ahaa. Ayub Cabdirasaaq hal ere bay Jamarku qabsan karaan oo lagu tarxiili karaa jira, oo ah wadanka Jamarka inuu kusoo galo bilaa wadanka inuu kusoo galo illegal, sharci kusoo galo, sharcina kaga baxo, beena kaga baxo, wadankana sharci ku lahayn oo kale. Kiiskiisa marka la fiiriyo, Ayub Cabdirasaaq kiiskiisu kiis culus ma aha. Tusaale aan kusoo qaadanaya, Ayub wuxuu sheegtay wadankan Puntland buu sheegtay. Dagaalada waxay ka socdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka socdeen, maamulka Khaatumo dowladdiisa bay ka socdeen. Wuu taageeray, xaq buu u leeyahay inuu taageero nidaamkiisa. Markuu hadlayo Ayub Cabdirasaaq, kiiska waxaa soo qaatay $20,000 Jeneraal Shaago u doodayo baa lagu haystaa kiiskaas iyo lacag ku bixi propaganda noocaasa baa kiiskiisa ugu adag yahay. Laakiin Ayub Cabdirasaaq kiis weyn oo lagu maxkamadan karo ma yaala. Laakiin waxaa maqli jiray durwaagii wasma doonta lasoo wasay, waxay noqonayaan
20-ka kun qodob ballan qaaday kuway ahaayeen.
Haa, kuwii Jeneraal Shaago buu ahaa markuu hadlayay bay Jeneraal Shaago markii la dulmin jiray bay.
Haa, Jarweyne.
Haa, marka Ayub Cabdirasaaq 20,000 oo milyan oo doolar lacag la dili siin wayo, waxba weydiinna. Caawa hadalka iga dub, tusaalaan kusoo qaadanaya. TV-ga waa TV weyn qaaliga weeye. TV-ga in propaganda lagu sameeyo, Captain Ayub nin ku samayn kara maanta caddeyn keeni kara. Biyaha Soomaaliya waxa lagu afduubtay 17 markab baa lagu afduubtay. Ciddii afduubtay waa la yaqaanaa, maraakiibta boosaskooda waa la garanayaa, dadka lacagta qaatay waa la garanaya. Ayub inta midna kuma jirin. Ayub kiiskaas u adagaya ninkii ogaadaankii London joogay oo si fudud hadalka u yiri iyo wiilkii Isaaq xalay isqarinayay iyo yar kaloo Isaaq asagana magaalada Hamburg degan iyo nin Hargeysa jooga, afartaa nin baa kiiska wata gudbiyey. Kan ogaadaanka asagu iska dubraacay, tubraactiisu ahayd. Ninka ma garanaysa si fudud buu iisa yiri, haa, ninka waan garanayaa, social media caanka iyo waa nin burcabada buu iska yiri. Kiiskaas marka kelmadda burcabadnimada meesha laga keeno loo baahan yahay. TV-ga waxaa looga baahan yahay inuu keeno, maxkamadda keeno. Ayub nin waalan maaha, nin saxa weeye. Maxkamadda marka la xulay aniga igu soo cadeeyay xilligaa marka afduubtay, caddeyntaas la heli maayo. Ayub magdhow baa lagu siin karaa. Ayub Jamar wuxuu ku qabsan karaa ah waddanka inuu bilaa sharci kusoo galay oo bilaa sharci markaas kaga baxo waddanka Jamarka. Tan kale waxa adag ba kiiskiisu adag yahay Yacquub Siyaad. Marka la fiiriyo Yacquub Siyaad, halkaas wuxuu ka adag yahay Yacquub Siyaad magaalada Gooja Cadde Laascaan uu ka degay isagoo wata Kalashnikov iyo qore AK wata iyo bashqadiisu xiran yahay. Sharcigu ku watana Jamarka mamnuuc buu ka yahay waddanku ka yimi inuu sharcigaas ku dhoofo waddanku tago kale. Xalay marka wariyuhu su'aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahayd ninkaa wuxuu wataa lacag sharci ofantaa la dhahan, wadanka magaalada noocaas degan yahay, dhowr jeer baa warbixin ka rabnay, waa u yeernay, wuu noo imaan waayay bay dheheen. Asaga waxa lagu qabsan karaa ninkaas waddanka maxaa sababta ku tagtay, maxay tahay waddanka nabadgelyo waddanka joogtahay. Laakiin Kabtan Ayub waddanka uu sharci ku leeyahay, ciyaalkiisa u degan sug.
Way Maxamed Salmaan Maxamed Salmaan Yaad ka tahay Maxamed Salmaan?
Maxuu sameeyay nidisha laakiin waxa warka saxdan ka sheekeynaya marka nidaamka dowladnimada aan fiirino, xaq marka la fiiriyo, Ayub laguma hayo kiis burcabadeed ah.
Dashiisha weligood yaalo dhinaca Ismaan Xamuud kula jiri jiray.
Ma fiiri, adduun qofka maxkamadda la keeno waxa la raadiyo, waxa jira waxa loo inta wax makhaarti adduunka la keenaa. Kiiska marka la hebel waa burcabadeed, waa inaad keentid caddeynteeda xilligu burcabadeed ku biiray, xilligu marka lacagta ka qabsaday, intaa la heli maayo. TV-ga hadalkana wuu ka dhacay, waa inuu apologize ka bixiyo oo lacag magdhow ku bixiyo way loo baahan yahay. Sharciyan marka qofka kiiska lagu waayo oo kiis dusha dembi dusha laga saaro oo kale, waxay la mid tahay ninkaas in magdhow xaq u leeyahay waddanka kale. Sharciga nidaamka dowladnimada baa u dhaqmaya.
Nidaamka sharciga dowladda saas baa loo baahan yahay inuu qof ku hadlo, caddeyn baa loo baahan itus itaabsiyo adduunka la keeno. Adduunka lama dhaho caawadan adduunka ku dhaco marka la maduusha waa Al-Shabaab adan ku dhaho, waa ina Al-Shabaab nabada keeno xilligaa ku biidhay meesha ka gashay Al-Shabaab nabada, waa ina caddeynta keeno. Wey ragga dhalinyarta halka kiisku waa u fududaaday, laakiin dee ruwaaga wasma doonta.
Waayo, su-aal aan ku weydiiyo inaad eeg, su-aal aan ku weydiiyo, eeg.
Si sax marka laga hadlay saas loo baahan yahay.
Jamaal, eeg, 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 horta su-aal aan ku weydiiyo inaad yarow, horta daacad ma tihid, daacadna umaad hadlin weliba dhashiishow, horta daacad ma tihid, weliba waxaad u eg tahay nin lacag la soo siiyey, nin waxaa tahay qandaraas ku soo qaatay dhaleecaynta iyo waxa weeyaan iyo kiisku oogidda Yacquub Garad Yacquub. Garad Yacquub nin ummadda Soomaaliya ka kaftama u ahayn.